Seefta indhaha nay gelinin, fahamteen? Waa yaabanahay be. Seefta galka waa kasoo baxday markaan saddex ba kan iyo kan dili geli. Maxaa waay kan saddexaadna inta miya meel ay bixadli miya? Wallahi waa soo hadlaa ani. Wuxuu yidhi sheeg seefta adan indhaha kaaga aruuriha ani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Adna. Channelkaan naga daawanaysana waa Adna Hena, Adna Hena, Adna Hena oo weerar lagu yahay maanta. Mowduuca intaana aanu gudagelin, waxaa idinka rabaa walaalahayga, sidaa hore ii taageeri jirteen, sidaa ii jecleedeen, sidaa mar walbo kalaan walbo aan dhaho aa u taageeri jirteen oo kor aa ugu qaadi jirteen. Maanta waxaan wadaa gabar in badan igu qaali ah, qalbigeyga, laabteeda, wadnaheyga, madaxeyga, indhaheyga korkiisa, indhahey, laakiin indhahey korkiis ma jira haa, laakiin indhahey waa korkiis, waa kanaano ya mise indhaha, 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 indhaha ya oo indhaheyga cayuunideeda ah, ma fahanteen? Ayaa maanta waxaan rabaa inaa channelkeeda ii booqatiin, subscribe dhahdiin, aa ku yaacdiin oo waxaa la dhahay meehaneti yaa dad maa imaadi mise duufaana imaadi yaa la dhaho oo garbisiin walaasheeda. Waa kana cunta qatara ugu qoran, magaceedana waa Faadna, Faadna Xayaati aa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa inaa subscribe iigu saartiin, aa garbisiin walaasheeda. Maanta garabay idinkaga baahan tahay, ma fahanteen? Yay ugu baahan tahay? Ininka idinkaga baahan tahay garab. Adigaas ifiirsanoos ayay garab idinkaga baahan tahay. Faatma channelkeeda intaan soo dhigayaa, ma fahanteen? Ku yaaca maahine, ku aruur maahine, ku boodbooda channelkeedan ku dhahay. Channelkaas waa channelkiina, ma fahanteen? Ya ku boodbooda, ku boodbooda. Marka waa kana waxyaalo badan ay soo saartaa. Kaftanka markii laga soo tago, waxyaalo badan ay soo saartaa Faadna, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaale iska arag cuntooyinka ayu nooc, magacaaba ka garo, cunta khatar ah aa lagu dhahay, cuntooyinka ayu nooc. Waxaa ku dhahay farsamooyinka like waxyaalaha laisku qurxinaayo, wax walbo yaa ayay soo saartaa. Ii booqda, subscribe saara. Wana wallaahi bilaahi talaa maba sheegi kara ammaantae. Waa kaa idinka waaye, idinka idin geeyay barnaamijkaasiiti. Marka xiga waxaa la yiri libaax leedka jiifo maxaa loo taabahaa? Yaa maxaa lahay mukula, maxaa lahay maroodi majiijiyow mukulaal xanaageeda waaye Allah. Marka adigaabo saan dhebo, anigaaba waxaa leegu soo haayaa tartan oo waxaan ku dhahay maba sheegi karo magaceyga. Maxaa lahay? Sugba aa fiirsadee, muxuu dhahay?
Mudanayaal iyo marweyn, inta channelkan ku cusub iyo inta channelkan ku xiranba, inta aniga i jecel iyo inta aniga i neceb,
Seefta igu soo dayigiliwasabe kuwa ka cabsooyaa.
Inta aniga i kasayso, inta aanan i kasaynin.
Ninkan waa bootee hooyaabe boota ninkaneeti see waaye? Noowad, noowad walaa.
Inta aniga i jecel ee waaba dhahay be, inta aniga i jecel. Okay, waxaasna iska dhaaf. Qaraabadeeda, asxaabteeda iyo dhammaan inta aniga i taqaano, Maanta waxaan idinkaga baahanahay garabkiina.
Ninkan waa cadyahay. Ya, ninkan warkiis waa cadyahay.
Maanta ayaan garabkiina idinkaga baahanahay. Seeftaan ujeeda ayaan maanta soo qaaday.
Indhaha nagu soo aruurinin horta, indhaha igu soo gelinin ani horte, laakiin waa ujeediin, waa ujeediin.
Seef ma ahan, waa ujeedaa, seef ma ahan, laakiin waxay ahaataba isigay u tahay.
Meehaneeti yaa ii gurmahaayahe aniga yaa kalaan qabaa dad maa dadkeyga waa ininka, dadkeyga iniga waaye, ma fahanteen? Ninaa waxaa igu soo haayabo oo tartan igu soo eh.
Seef haddayna ahayn, saddex seef uu wataa.
Ninaaba tartan aniga oo
Yaa saddex qof qoorta ku jijibin kartaa. Maanta waxaa idinkaga baahanahay garab.
Baalaha adduunkaas dhan ba haddii aan igu soo dayayo maxaa biga heraabahe? Fiiriba adduunkaas agtiis fadhiyaan abaabo dhinacaan taaganaa bi dhinacaan miyaan ma ogay kan taaganaa makacabso wayaa bujigiis ani. Seeftaa indhaha anay gelinin walaalo, dar alla ku deg, dar alla ku deg, niyo niyo, dar alla ku deg. Seeftaa indhaha anay gelinin anaka, seeftaa indhaha anay gelinin, fahamteen? Waa yaabanahay be. Seefta galka waa kasoo baxday markaan saddex ba.
Seef haddayna ahayn, saddex seef uu wataa.
Kan saddexaadna inta miya meel ay
Yaa saddex qof qoorta.
Wuxuu.
Sheeg seefta adan indhaha kaaga aruuriha, ani aada naftirkaaga indhaha kaaga aruuriha. Maxaa waaye tartan oo waxaaba lasoo haayaabo oo la ogeyn baaba ligu soo haayaabe. Walaalayaalo, ninkan waa ujeediin, seeftiisa galka way kasoo baxsan tahay. Waxaa indhahaas nagu soo aruurihooyaa seefta, waa ujeediin. Waxaa idinkaga rabaa talkeyga, qaraabadeeda.
2 bil kadib channelka Amiir Sayid waa laga hormari doonaa, waxaana ka hormari doona channel kaleente. Channelka kaleentana yaa waaye? Waa Adna Hena Channel. Ha, waa Adna Hena Channel. Channelkaas ayaa naga hormar
Hormarin yeeb iga hormarinastaagan yahay ninkan. Yaa kalehe? Yaa waayahe ninkan saan dhahooyo? Yaa waayahe? Mataqaanin yaa kalehe? Asaanuu sheegay qofkii ani aan ahay, anoo sheeg.
Channelkan Adna Hena la dhahaayana Waxaa iska leh walaasheeda.
Qofka ani aan ahay.
Ha, channelkan waxaa iska leh walaasheeda.
Wakay yaa ahay? Ani walaashiisaan ahay. Yaa aniga yaa waay ninkaneeti? Walaashiisa waaye. Ka waranbo ninkaneeti hadda taagan aniga oo walaasheeda waaye gabartaaneeti yaa oo taagan oo leh inay iga hormarta mana rabi. Dhacdadan waxay dhacday markaa aniga oo 30K aan soo gaaray ayay dhacdadan sida ay ku bilaabatay. 30,000 markaa soo gaaray oo anigoo oo jaaka jaakeenaya, haye 30kan kuugu imaadayaan dhahayno, wixii taray sidaan kaa rabaa aan dhahay, mehii gelay sidaan kaa rabaa, 30K aan kuugu imaaday.
Yaa maanta dhan WhatsApp ay iga soo wicay, waxay leeyihiin waa ka hormara. Hawaanba 40,000 ma gaaraysid, anaa kaaga hormara.
Telefonka dhahay waa xanaag oo anigoo baaba kulaha oo anigoo baaba yaa ma iga hormaraysaa? Tolkaygii qaraabadeedaan la tashanaa. Walaa aadba tol ii qaraabo hadaa qabtidaan dhahay, anigana tol ii qaraabo iyo macal gurmad halahoo dad aswataa biignixi hooyaabe halaas ininka halaas iyo halihiis kalanba inta waa ku qabaan dhahay, halahaas dad aswato iyo halihiis kalaaba anba inta ku qabaan dhahay. See waaye walaalaheega, tolkeyga, qaraabadeeda na isku gurmada mahoohe. Yaa ninkaa in iga dhiciya, ninkaa iga dhiciya, inkastoo walaalkee asiya, laakiin ani ma rab inaan ka hormaro, inaan soo rooraa rabaa aniga 50ka usiga hadda afkiisas noogu sheegaa inaan 2 bil 2 bil saadaasha asigaa noo sheegi doono oona noo sharaxi doono. Dhageysta.
Mar horta sug, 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 waxaan ku tusaa meesha bilooyinka isoo gaarayso iyo meesha ay ugu dhaafayso. Waa kana screenka, waa ujeedaan umaleeyaa. Waxaa ku qoran mustaqbalka subscriberka, halaha aniga aan heli doono iyo halaha Amiir Adna Hena ay heli doonto.
Ninka.
Amiir Sayid waa kana, future subscribers meeshaan ku qoran tahay, mustaqbalka subscriberka halaha aan heli doono aniga iyo Adna Hena. Anigana waa kana Amiir Sayid iyo Adna Hena. Marka meeshaan saa ujeedid graph waaye, meel oo waxa waaye oo graph eh oo predict gareynayo oo saadaalinayo halaha subscribe helaysid. Calaamadan kor oo riigadan ya aa ujeedid, riigadan oo purple-ka ah waxa waaye Adna Hena waaye. Riigada ka hooseeyana waxa waaye aniga waaye. Marka haddii adiga iskuul aad tagtay waa fahmi kartaa waxa aniga aan ka hadlayo. Haddii aadan iskuul aadan tagin, ya si fudud aan kugu sharxi doonaa. Okay, hoosaan kasoo bilaabeynaa. Hoos haddii aan kasoo bilaabno, saa ujeedid, horta meeshaan fiiriyaa, meeshaan si fiican u fiiriyaa. Hadda midkaan oo purple oo ka hooseeya aniga waaye, Amiir Sayid iyo Adna Hena, mujeedaa labadan waaye. Fiiriya hadda hoos haddii aan kasoo bilaabo, saa ujeedid, aniga haddeertaan waxaa haystaa 39,500, ayadana waxay haystaa 35,000. 35,000 ma haysato. Laakiin waxay haysataa 37,000 miya meelahaasay haysataa, way isoo gaaraysaa. Marka fiiriya, haddii kor aan usii socono ilaa iyo 50,000, anaa 50,000 kaga hormara. Kow kow ma tahay? Ayadan markii aniga 50,000 aan haysto, ayadana waxay haysataa 49,000. Laakiin meeshay ugu dhaafaysa fiiriya, ujeedaa, fiiriya, waa kana 52,000. Markii aniga aan haysto 52,440 markii aan haysto, markaasay i dhaafay.
52,570 ay haysataa. Mar haddayna dhaafto, yaa kaba soo qaad, yaa uga hormaraa 100,000, ayadaa iga hormaray. Markay 100,000 ay gaarto, anigana markaas waxaan haystaa 90,000. Marka xaq ma ahan aniga aan rabaa inaa aan 100,000 kaga hormaro, sababtoo
Saa ujeediin saadaasha aniga ayaa 52 markay marayso aa ka hormari doonaa ninkaaniiti. Yaa Amiir Sayid oo ku taageersanaya, keep going bro. Laakiin ani ma rabi, ada haddaa rabin inaa ani iga hormartid, anigana ma rabin inaan kaa hormaro. Marka insha Allah anigaa ka hormari doono. Waxaan saadaasha waa haddaa iniga aa igarbisiin 50-ka intoo aniga asaga waa iiga hormaraa. Saadaasha naftirkeeda kaboodano kababooda, saadaasha naftirkeeda kabooda ee 50-ka ma aragtay, waa inaa ani ooga hormaraabo. Ase 50-ka wuu iiga hormari doonaa, laakiin waa inaa ani ooga hormaraa. Gabarey, waa ujeedin barnaamijyada lasoo geliyay meehan xiisihiisa adiga ayaa sheegi kartid, ma fahantay? Marka ninkan alahan dad aswato aanba kacabsahoo juudaan leeyaalkaaneeti aanba kacabsahooyaabo, aanba kacabsahooyaa helahan juudaane iyo seeftaan indhaha horta anugu soo aruurini, seeftaaneet indhaha anugu soo aruurini. Maxaa waaye meehaneeti mugo ka guur waaye be umudaa halaa dhan umuta dii liigu soo diro ani bisba waaye, meehan waaba ka guuri doonaa be. Marka walaalaheega, tolkeyga, qaraabadeeda inaga waaye, iga dhiciya juudaan leeb liigu soo diro, waaba kacabsaa kuwa habeenkii inaan kusoo riyoodaan ba kacabsahaa be. Iga celiyo ninkaan, iga celiyo, yoo iiga hormarin, yoob iga hormarinbo. Ase wuxuu taagan yahay Adna Hena, Adna Channel waa u khirayuu yiri ha hormarto, laakiin Adna Channel iyo iga hormarinoo taagan yahay, anigana waa ka hormaraa. Ya waa inuu balan horto. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin maadaama 30,000 inagaa i gaarsiiseen shalay, 40,000-na wuu iiga hormaray, inagaa i gaarsiihaysiin, 50-kana inagaa i gaarsiihaysiin, ma fahanteen? Insha Allah balan waaye taas oo idinka ay iga qaadi doontiin, anaa sii hormartaa, idinkaa balantaas iga qaadaysiin. Guri walbo mobile yaala qaad, Adna Hena dhash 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 kusii, yaa asin iskaga sii, laakiin aniga soo bataan igu soo wada, igu soo waala, igu soo waala, maadaama asigana uu walaalkeyga yahay. Waxaan leeyahay keep going bro, Amir Sayid. Anigaba subscribe ii tahay, waa taageeraa ina hooyo ina aaba, wiilkeen walaalkeyga waaye, laakiin marabina igu hormar xoog miya, marabina igu hormar. Fahamtay? Marka insha Allah walaalaheyga dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay taageerihiin aan arko, yaa garab buuxo ininkaa idinka rabaani, yaa waay tolkeyga inaga waaye garab buuxo, yaa garab buuxo aa idinka rabaa. Libaaxa leerta jiifo maxaa loo taabahaa, ma fahantiin? Marka insha Allah next video qurux badan gabdhooy waa idin dhisaayay, anigana i dhisa yaa insha Allah. Channelkaan ag daawanaysiina waa Adna Hena. Intaana kaftan iyo baashaale ahayd, laakiinse mobeelka qabo dhash kusii saar leh, adi saar saar saar. Waa inoo video dambe qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.